Waxa xaqdarro ku hadlaaya in wax laga qabtana ay tahay naagaha hablahoodii caarka ahaa ee islaamka ahaa ee laa ilaaha illallah Maxamed rasuulillah lahaa ee shahaadanayay Kiristan Hargeysa duleedkeeda ootay intay geeyeen ay yidhaahdeen boodhin baynu ugu jiraan, habeenkiina yidhi la seexda. Gabadhaa inanteeda inaan Cabdi aflagaadaynin ayaan u sheegayaa waalidiinta hablahooda iyagu aflagaadeeyeen. Ceebta iyo dembiga iyo dulmigana iyagaa u xambaariyo oo u horseedo ka koowa.
In muddo aha baa dad badan oo waayo arag ah oo indheergarad ah ay ka digayeen in arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon ay noqon doonto caqabad kusoo wajahan Somaliland. Dad badan baa waxay sheegayeen war arrintani inta aysan noqonin sida la moodayay si ka daran, isbeddella uusan Somaliland u keenin, ha laga hortago. Dad badan baa waxay lahaayeen iyagoo dhinaca diinta iyo dhaqanka ka eegaya, cadaalad la-aanta Cabdimaalig waxay noqon doontaa mid cadaawad ka dhex abuurta gudaha Somaliland. Dad badan baa waxay arrintan u dhigayeen hanaan midkaas ka duwan oo ahaa Cabdimaalig haddii aad sii dayn weydaan xadgudub annaga gooni nagu ah ayaad haysaane, tallaabo ayaan qaadaynaa. Waxyaabahaasi oo dhan iyo kuwo kaleetaba waxay ahaayeen digniinaha soo baxay. Garsoorka Somaliland isaga laftiisu waxa uu ka digayay iyo qareennadu in haddii arrinta garsoorka aysan noqonin mid loo siman yahay, cadaalada waddo saxana la mariyo, dadkana isoogu mida aysan noqonin, in ay caqabad weyne ka iman doonto. Dhammaan waxaad moodaa hadda ififaalaha baxayay in uu yahay digniinihii ay dadku horay u dirayeen oo xilligan soo baxay. Cabdimaalig Muuse Coldoon muddo kaleeto oo maalmo ah ayuu xabsiga ku jiraa kadib ku dhowaad 7 bilood oo maxkamadii ay wax dembi ah ku weyday markii uu xabsiga ku jira. Maxkamaddu waxay amartay in la sii daayo 2 toddobaad ka hor, laakiin waxaad moodaa midaas iyada ah inaan cidna dheg jalaq u siinin, hawshuna ay taaganta. Kadib markii ay arrintaasi soo baxday, waxaa mar kaleeto guud ahaan Somaliland ka abuurmay kacdoonno kala duwan, aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo ninba dhinac uu uga falcelinayo xaaladda Cabdimaalig, nin walbana uu isagu si gooni ah arrintaas iyadaa u arkay. Waxaa jiray dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay Burco oo ahayd halkii Cabdimaalig markii horeba laga soo afto. Waxaa jiray dibadbax ka dhacay Ciiragaabo. Waxaa jiray dibadbaxyo kala duwan oo marar kala duwana oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maanta u dambeysay dibadbaxyadii ugu waaweynaa ayaa halkaasi ka dhacay. Inta badan dadkaasi waxay ku qaylinayaan cadaalad ha helo Cabdimaalig, Free Coldoon iyo waxyaabo kaleeto oo lamida. Waxaa jirta in arrintani ay isha aada ugu hayso xukuumadda Somaliland iyo laamaha ammaanku, cabsida ay qabaanna ay tahay in ay tani dhib u horseedi karto waddanka iyo xaaladda xilligan ee Somaliland guud ah. Waa mid loo baahan yahay in inta aysan halkaasi gaarin caqligu shaqeeyo, waana taan horey uga soo hadlaye inta muddada ah dadku ay lahaayeen war caqligu ha shaqeeyo, war Cabdimaalig waa ruux keli ah, war Cabdimaalig haddii ay sidan sii ahaato arrintu ahaan maysa Cabdimaalig keligii, war hawshu waxay noqon doontaa dhibaato horleh oo Somaliland soo wajaha. Iyadoo halkaasi ay taagan tahay dibadbaxyadaasina dadka dibadbaxa dhigaya ay dumar iyo caruur iyo dhalinyaro u badan yihiin, waxaa kusoo biiray siyaasiyiin, waxaa kusoo biiray culimo awdiin, waxaa kusoo biiray salaadiin iyo cuqaal kaleeto oo arrintan iyada ah dalab ka soo jeeday. Xildhibaano ayaa iyaga laftoodu ka hadlay. Iyadoo oo marka ummaddii ay halkaas wada jirto ayna taagan tahay war arrintani wax ka qabashay u baahan tahay, war caqabadahan iyo culayskan jiraaya hadday sii socdaan dhibaato ayay Somaliland u horseedi karaan, war aynu arrintan ka gaashaamano, ayaa waxaa hal mar soo baxday waalidiin sheegay inay yihiin guddiga Abaarso iyo sidoo kaleeto dadka ay caruurtoodu dhigtaan oo aflagaado diimeed, mid culimo iyo mid dadeedba haddana geysta. Cabdimaalig shakhsiyan bay wax uga sheegeen oo waxay ku sheegeen beenaalo inuu yahay. Mar labaad isagii diintiisa ayay wax ka sheegeen oo waxay dhaheen islaamnimoba ma haysto, Diinta uu sheeganayo isagu muu ku dhaqmo, iyo warar kaleeto oo ka duwan oo dhammaantood liddi ku ahaa hanaanka dhaqanka, cadaalad raadinta Cabdimaalig, hadalladiisii iyo wixii uu ka hadlayay iyo guud ahaan diinta Islaamka. Inta culimadii ayaa la aflagaadeeyey oo qaar ka mid ah ayaa hadallo aysan u qalmin oo ka culimo ahaan iyo ka diin ahaanba aysan u qalmin ayaa lagu yiri. Qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay warbaahinta hadalladaasi kala duwanna sheegay, Abaarsana ammaan ugu qabeeyey, hadda waxaad moodaa in ay ka jawaabayaan dad kaleeto oo ehelada Cabdimaaliga. Waxay sheegeen markii hore hadaladooda iyaga waxaa ka mid ah waanu dilaynaa Coldoon hadduu xabsiga ka soo baxo, annaga ayaa tallaabo ka qaadan iyo wax kaleeto la mida. Hadda waxaa soo baxday Coldoon dad kaleeto ehelkiisa ah, saaxiibadiisa ah oo iyaguna ka jawaabay. Haddaba hadday hawshu noqoto ehelo isu jawaabay, dad kala aragti ah oo dadna xabsiga uu Coldoon ku jira iyo xarigiisa xalaashanaya, kuwana xaaraamaynayaan oo ishaya, qaar xukuumadda kasoo jeeda iyo kuwa taageeraya, kuwa Abaarso diidan iyo kuwa Abaarso taageeraya, markaas sooma soo baxayso wixii laga dayrinayay ee la diidanaa ee ah foolkaano kacdoonno oo ka qaraxda Somaliland? Sooma soo baxayso midda wasiirkii hore warfaafinta Somaliland uu sheegaya ee ah roob la-aanta, dhibaatooyinka, caqabadaha waxaa inoo keenay cadaalad darrada Coldoon? Sooma soo baxayso arrinta meesha taallaaye in ay noqonayso war xukuumaddu Cabdimaalik keli uma jeedee, dadka waxaa la iska horgeynayaa beelaha oo dadkii caqligoodu ma aha war Coldoon waa la xiray, dad baana xiray, waana shakhsi, Somaliland ayaan loo dhibaataynin, ruux kaleetana ayaan loo dhibaataynin, ee waxay qabantaa bedelkeed oo ah annaga Cabdimaalik reer baa naga dhibaateeyey, xukuumad baa dhibaataysay iyo wax lamida oy leeyihiin haddii aan wax laga qabanin tallaabo ayaanu annaguna qaadaynaa. Waxaa kaleeto oo meesha taalla, Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii uu soo baxo isaga laftiisu in xukuumaddu ay cadaawad abuuratay horleh oo dheeraad ah. Cabdimaalik markii horetaba sidan muusan ahayn inta aan horey xabsi loo gelin, mar labaad haddana xabsigii lagu celiyey, maxaa ka soo bixi kara haddii ay xukuumaddu sidan kusii adkaysato oy dhaga adaygan wado? Foolkaanada dibadbaxyada ee hadda bilowday soo lagama yaabo in ay qarxaan oo bannaanka yimaadaan oo ay hawshu noqoto mid Somaliland dhib aysan kasoo kabsan karin u horseeda? Waxyaabahaasi oo dhani waa wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Dadka indheergaradka ah, culimada, cuqaasha, hooyooyinka, siyaasiyiinta iyo dadka kaleete u damqanaya Coldoon iyo guud ahaan qadiyadda Somaliland iyo mustaqbalka ubadkaba, hadallada ay soo jeedinayaani waa kuwo dhowaan la xasuusan doono, waa kuwo markii uu miyirka soo noqdo la ogaan doono, waa kuwo haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabin dhibaato u horseedi kara Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.